Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo beenisay safiirkeedii Somaliland dhowaan u magacaawdo, islamarkaasna ku tilmaamtay inuu yahay qunsul oo keliya. Magaalada Ceerigaabo xilligan ay kasoo cusboonaanayaan xaalad dagaal kadib markii beesha Garxajis si rasmi ah ugu dhawaaqday inay dagaal si toosa u gelayso. Garaadada gobolka Sool oo habeenkii xalay taha ka hadlay arrintaasi maxay ka dhaheen? Maxaa ka jira ciidamada tirada badan leh xilligani kasoo gurmaya gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaasna kusoo wajahan magaalada Ceerigaabo? Ulajeedka SSC ay ka leedahay gudaha gobolka Sanaag maxay tahay? Maxay yihiin ciidamada faraha badan leh xilligani soo gaadhay deegaanka Fiqifuliye? Somaliland ciidamadii uga soo xirooday gudaha dalka Itoobiya xaggee geysaysa xilligani, xaggee ku wada? Maxaa ka jira madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu qorsheeyay inaan guud ahaanba doorasho qaban? Xisbiga mucaaradka ee Waddan ee arrintaasi muxuu ka yidhi? Sidoo kale maxaa ka jira warka sheegaya guud ahaanba Somaliland inay isku raacday mucaarad iyo muxaafadba in doorashada dib loo dhigay, islamarkaasna dagaal dalka ah la galo? Arrintaasi xogteeda rasmiga ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatana soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaree soo meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabmay magaalada Ceerigaabo ayaa xaaladeedu degan tahay maanta kadib markii ay toddobaadkan gudihiisa ka dhaceen shaqaaqooyin kala duwan, halkaasna ay isku fara saareen beelo kala duwan. Xilligan waxaad moodaa xaaladda magaalada Ceerigaabo inay sidii hore soo dhaamayso, islamarkaasna ay degan tahay. Sidoo kale waxaa jira ciidamo kala duwan ee Somaliland ay leedahay oo lagu sii guraya halkaasi, ciidamadaasi oo ka qeyba ciidamadii dhowaan uga soo xirooday Somaliland dalka Itoobiya. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhankeeda ku dhawaaqday guud ahaanba inay geli doonto difaaca dalka, islamarkaasna xilligan ciidamo kala duwan kusii guraysa gudaha magaalada Ceerigaabo. Cutubyo ka tirsan ciidamada militariga ee Somaliland ayaa sidoo kale xilligan gaadhay gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo la rajeynaya inay wax ka bedeli doonaan xaaladda gobolka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa amar ku siiyey ciidamadani inay guud ahaanba cid kasta oo ka hor timaada awaamiirtooda ay cagta mariyaan. Ciidamada militariga ayaa dhowaan kasoo qalin jebiyey dafcadaha kala duwan ee dalka Itoobiya, islamarkaasna koorsooyin 2 bilooda halkaasi kusoo qaatay kadib markii tababara ay ku qaateen gudaha dalka. Somaliland xilligan waxay keentay gobolka Sanaag ciidamo gaadhaya 3000 oo askari, kuwaasoo ku qalabaysan gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaasna lagu talagalay gobolka inay ka difaacaan kooxaha SSC ee xilligan duulaanka kusoo ah. Dhanka kale, Maakhir ayaa iyaduna dhankeeda ciidamo kala duwan halkaasi keentay, islamarkaana dooneysay inay dagaal toosa gasho oo isku urursanaysa deegaano ka tirsan gobolka Sanaaga. Ciidamo beeleedo ay iska leeyihiin beesha Warsangeli ayaa xilligan lagu ururinaya duleedka magaalada, kuwaasi oo doonaya intaan SSC Khaatumo duulaan kusoo qaadan inay la wareegaan gacan ku-haynta gobolka Sanaag, halkaasna ciidamo kala duwan ku urursanaya. Halka Somaliland xilligan sidaan horu soo sheegnay ay keentay ciidamo gaadhiya dhowr kun oo askari, kuwaasi hubkooda u dhammaystiran yahay, isla xilligana ku jira gudaha magaalada Ceerigaabo. Dhanka SSC Khaatumo xilligan waxay keentay maleeshiyaadka ugu tirada badnaa deegaanka Fiqifuliye, halkaasi oo xilligan ay iyagu gacanta ku hayaan, isla xilligana ay keeneen ciidamadii ugu tirada badnaa ee hoos tegaya maamulkaasi, kuwaasi oo ay sheegeen inay horu sii socon doonaan. Inkastoo ciidamada deegaanku xilligan ay diyaarinayaan howlgallo kala duwan iyo sidoo kale ciidamo kala duwan, SSB dhankeeda waxay ugu talagashay inay duulaan ka qayb qaadato Somaliland ay dooneysay inay kooxahan kaga xoreyso gobolka Sanaag. Dhankoo kale Soola diyaar ayay u yihiin inay dagaalka ku galaan. Sidoo kalena Somaliland xilligan waxay isu diyaarisay dagaalkii ugu weynaa ee la gelaysa kooxda SSC, taasi ay dooneysa inay kaga soo qabato ciidamo kala duwan. Dhanka kale maleeshiyada SSC Khaatumo ayaa xilligani ku dadaalaysa sidii duulaanada guud ahaanba isaga caabiyi lahayd, sidoo kalena dagaalku ayadoo ku horeyn lahayd. Inkastoo shir ay qabteen garaadada gobolka Sool ay sheegeen inay guud ahaanba doonayaan in ay iyagu aanay duulaan qaadin, sidoo kalena xilligani ay nabad la qaateen beesha Garxajis, taasi oo dooneysa in ay duulaanka ka qayb qaadato. Dhowaan ayaa ahayd deegaanka Goof kadib markii ay soo galeen ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka SSC Khaatumo, kuwaasi oo isku dayay inay carqaladeeyaan dadka deegaanka, halkaasna ka afduubtay xubno kala duwan. Sool xilligan gacanta waxay ku jirtaa ciidamada militari, xilligan gacanta waxay ku jirtaa ciidamada maleeshiyaadka SSC Khaatumo oo Somaliland ka soo saaray sanadkii lasoo dhaafay.
Isla markaasna halkaasi gacanta ku hayay tan iyo xilligaasi, ayaa xilligan doonaya iyaguna inay howlgallo kala duwan ka fuliyaan gudaha gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag guud ahaanba wuxuu noqday xilligan mid lagu tartamo, isla markaasna labada kooxood ay isku eryadaan, hardan dheerna uu ku dhex maro, iyadoo dagaallo kala duwanna ay ka dhaceen gobolka Sool qaybo ka tirsan. Dhanka Sanaag waxaad moodaa xilligan in loo kala dheeraynayo, isla markaasna la doonayo in midba midka kale uu ka qabsado. Sidoo kalena waxaad moodaa gobolka Sanaag inay doonayaan Maakhir State inay dhankooda ka qabsadaan, halka doonayaan deegaanada ay degaan beesha Dhulbahanta inay maamulkooda SSC keenaan. Somaliland ay doonayso saddexdaba inay isku maamusho, isla markaasna noqoto dowladda keliya halkaasi ka talinaysa. SSC ayaa arrintan wax ku qasbay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday guud ahaanba inay aqoonsato, taasi oo ku qasbaysa xilligani inay noqdaan ama ay weerar ku qaadaan gobolka Sanaag, isla markaasna ay ka dhigtaan gobolkii labaad ee buuxin lahaa shuruudda dastuurka dalka aqoonsiga maamul goboleedada, taasi oo dhigaysa laba gobol iyo sidoo kale wax ka badan. SSC hadday gacanta ku dhigto gobolka Sool oo ay badidiisa gacanta ku haysay, sidoo kale gobolka Sanaag oo ay qayb gacanta kaga dhigto, wuxuu dastuurku dalku u oggolaanayaa inay noqoto maamul goboleed madax bannaan, waana midda keliya xilligan ku qasbaysa inay faraha saarto gobolka Sanaag. Inkastoo beesha Garxajisa gobolka Sanaag u badan xilligan ay suurto gelin weyday inay maamulkaasi halkan ka suurto galaan, isla markaasna ay noqotay maamulka keliya xiniyaha ayaa xilligani kuna doodaya inay dalka doorashada qabsadaan, haddana xilligani waxaad moodaa in maamulkaasi ay doonayaan inay noqdaan maamul madax bannaan, isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga. Beesha Dhulbahantay xilligan waxaad moodaa inay ka hoos carartay hoostegidda beesha Isaaq sidoo kale iyo Somaliland, sidoo kalena ay doonayso hoostegidda beesha Hawiye iyo sidoo kale Soomaaliya, taasi oo maamulkeeda laga maamulo magaalada Muqdisho, asal ahaana ay doonayaan inay ku biiraan koonfurta Soomaaliya, halka Somaliland ay doonayso guud ahaanba dadkeeda inay isu keento, sidoo kalena gacanta ay ku hayso, halkaasina lagaga dhawaaqo dowlad loo siman yahay. Walow Somaliland aad moodid inay dhinac u badan tahay, inkastoo sida deegaanka lagu kala badan yahay loo qaybsado awooddana, waxaad moodaa haddana xilligani Somaliland inay badsateen awoodda beesha dhexe oo keliya, waana ta ka cadhaysiisay beelaha darafyada. Dhanka Somaliland xilligan waxay ku dadaalaysaa sidii ay u raaligelin lahayd dhibaato kastoo ay geysatay, sidoo kalena xilligan ay dulqaad iyo samir ugu samayn lahayd culays kastoo kasoo food saara midnimada Somaliland. Inkastoo laga soo saaray deegaano fara badan oo Somaliland ay gacanta ku haysan sanadkii lasoo dhaafay, isla markaasna la arkay Somaliland in la jebin karo, sidoo kalena laga adkaan karo, walow markii hore ay ku adkayd gelidda maanka arrintaasi, balse xilligan waxaad moodaa inay suurtagal u noqotay, isla markaasna cid kasta ay suuraysan karto inay Somaliland ka saari karto deegaanadeeda, waana ta keentay gobolka Awdal xilligan inuu isku dayo inuu jabhada samaysto, walow ay dhicisoodii kadib markii la fahmay. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilligan ku dadaalaysa Somaliland sida u qaybin lahayd, kadib markii Somaliland arrimaha diblomaasiyadda ay kaga adkaatay dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi oo sababtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya safarro kala duwan iyo sidoo kale fariimo kala duwan oo dirta beesha caalamka, kagana faa'iideysta shaadhka aqoonsiga ee xilligan ay wadato, kaasi oo ah magacii Soomaali weyn, ayna tahay midka keliya ay Somaliland kaga adkaatay, sidoo kalena ay ugu dacweysay dalalka beesha caalamka. Qaramada Midoobay ayaa tan iyo hadda arrintan faraha ka laabtay, iyagoo xilligan mooday inay raalli ka yihiin Soomaaliya inay qaybsanto, aan yihiin hamiga keliya iyo sidoo kale taargetka ay leeyihiin gobollada ay leeyihiin dadka reer Somaliland, taasi oo looga yaqaano Soomaaliya gobollada waqooyi. Haddaa wadayaal wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi ay naga eegyihiin. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona soo raaca, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaraysa uu meel dheer u gaadho.